Oo aan Dayax fuustada intaa leegna ugu riixay uguna karkariyey, ee maanta abtiyow calaacal ku waashay, ee maanta uu Marwaan baryayo, ma garanaysa sababta? Sababta hadda idin sheegaya. Anugu nin qadiyad labaana, qadiyadeedana way caddaystaa. Nimankaas uu ka dhashay Marwaan waa niman Warsangeli Abgaala weye, waa niman Warsangeli Caleeda weye. Nimankaa waxbaa naga dhexeeya, idinkuma ogidin, laakiin haddee aanan public figure lahayn anaa ku matelayaa. Nimankaas dabcan waa niman Hawiya, laakiin annagu haddaanu nahay Warsangeli Maxamuud Harti iyo nimankaa waxbaa naga dhexeeya, idinkuma ogidin. Nimankaa waxbaa naga dhexeeya, doqonna loo sheegi maayo. Waa sababta aan Dayax Dalnuurshe uga hadlayey. Inaan iska dhex orday ha malaynina inaan iska dhex ordayo alaadaha keena iska dhex. Anu qofna iskama dhex ordo, meel aan dani igu jirin kama hadlaba, ama aanan arrin ama aan Daarood ku matelayn, ama aan shakhsiyadeeda ku matelayn, ama arrinkana ku matelayn. Meesha aan ka hadlayo aragtaan waxa lee ku jira waxbaan wadaa. Marka nimankaas Warsangeli Abgaal waa ogeedeen beri dhowto Shiine Cule u tegey, si fiican bay u karaamasooreen. Maalintii Deni la magacaabayey ee ana ka wada la calaamasaarayey, Cali Maxamed Geedi iyo dhammaan ummaddii kaloo dhan la socotay gurigii suldaankay tageen, waad ogeydeen. Nimankaa marka waxbaa naga dhexeeya. Niman Hawiyaa wey dabcan, halkoodaasay sharaf ku leeyihiin. Waa niman Abgaale, halkaasay laandheero ku yihiin. Laakiin annaga markaanu nahay waxa weeye idinku garamaysaan, waxbaa naga dhexeeya guud. Inta kaga tegaya. Marka waxaa ii soo haray saaxiibkay Dayax Dalnurshe, King of City, ninkii la baxay. Dayaxow, in adeeru horta nin laandheeraa baa tahay. Waxa weeye saddex kaar iska daa. Maanta ayuu kaa dambaysa, laakiin saddex kaar iska daa. Saddexda kaar waxa ma xoqmi karaa. Saddex kaar iska daa. Kow, Mareexaan ma beri u heesay, Murursadan maalin horadooda ka qadeeyey, Abgaal baa abtiya, Habeer Gidir baan ka guursaday. Afarta kaar miyaa maaha wax kale? Hal maalina shafka ma garaacan kartid miya? Inaan reerkaaga nin laandheeraa tahay, xiniyo leedahay, hal maalin ma sheegi kartid miya? Hal maalin keliya anu waxaan kaa rabay si ay shiikhaashana kuu taageerto, hal mar xiniyaaga fuul. Nin laandheeraa baa tahay, adduun magac baa ka hare. War adduun magac baa ka hare. Hal maalinna xiniyaaga fuulo, shafka garaaco bas. Inta kale samee wixii eeg. Cidna kuma haysato. Xamar waa lagu shidaaya. Adaa walba joogay, adaa haystay, kumana caayayo. Laakiin nin laftigeeda anigu waxbaan fartan ku fiiqaya inaad hal mar keliya bal xiniyahaaga shafkaaga garaaco. Ha, waxaad tirahdaa anigu waxaan ahay nin shiikhaan loo bogaya ama shiikhaa qutuba oo laandheere. Wallahi billahi tolla tolkaan oo kugu daba filayaan, korna waa u soconaysaa. Intaan kaga tegaya ninkaa. Marka arrinkaa mar damban ka hadli mayno, waa soo afgo'ay, waa soo afgo'ay. Ninkan ha laga dhaco, nin dhallinyaraa weeye, wuxuu cuni karo ha cuno. Isaga laftigiisa waa dhex orod miran, laakiin ha laga dhaco. Waxaan usoo noqonaya marka halkan arrin kale inii hayaa. Ninkii Bislaaha wuxuu tegey Boosaaso. Ninkii Bislaaha Boosaaso tegey, Jigjiguu tegey, Tuluguuleed buu tegey, Laascaanood buu tegey, hebel buu tegey. Annagu haddaanu nahay reer Boosaasood, adduunka ka dambayna, adduunka waa ka dambayna. Haddaan reer Boosaasood nahay, garan mayno. Magaalada ugu weyn ee Daaro degan yahay waa Boosaaso. 1,500,000 baa ku nool, 1,500,000 oo reer miyiya. Wallaahi adduunka ka dambaynaa. Ninkii wuxuu tegey Gaaca uu tegey, meeradii meeshii Gaaca, ma garanaysaa, argadii ayuu dhex istaagay. Salaanta xitaa laga qaaday. Yaa makii jid waa qabaa la dhaa bowa bowa salaamanta bo bo. Odag waa yaabaya, wax ubax u keena, wax salaama, wax dhahaa, wax soo dhoweeya. Xitaa Boosaaso show lagu qaban miyaa aragteen? Boosaaso laga heesaya miyaa aragteen? Boosaaso salaanta laska qaaday miyaa aragteen? Boosaaso miyaa aragteen? Boosaaso waa magaalada keliya ee kan soo kacba halkaasoo lacag ku wataa. Oday xayraan uskag weyn baa arkaysaa, oday uskag weyn oo 59 furo wata, oo shan iyo wuxuu leeyahay ganacsi, wuxuu leeyahay bakhaar, haddana dharka ku caddaaday, saasuu iska soconaya. Xitaa gaarigana ma yaqaan. Dad dawaalan oo maskaxda inta qorax kaga dhacday baa magaalada ku nool. War magaalada dadka aynu la jaan qaadno, dadka aynu la jaan qaadno, ummadda Ilaahay aynu la jaan qaadno. Waxay xayraannimadani qofka caanka ah iyo fanaanka iyo dadka iyo xayeysiinta iyo bakbakda dadka hala baro. Yaa ka dad badan, 1,500,000 baa ku nool. Garowe waa arteen, Gaalkacyo iyo Laascaanood iyo meelaha kan dee tuulooyinka ah. Boosaaso, Garowe, Laascaanood, Qardho, waxa markaa isku dar Boosaaso ka weyn, Boosaaso ka weyn. Waxa hadda waxaan la horordayo haddii la isku daraa sheegaya, Gaalkacyo iyo Qardho iyo Garowe iyo Baran iyo Dhahar iyo waxa la isku dar, Boosaaso ka weyn. 1,500,000 baa ku nool. Xamartan iyo Hargeysaan kula tartami lahayn.
Xamar iyo Boosaaso leegin hadda. Xamar iyo Boosaaso wax yar bay kala weyn yihiin, wax yar. Intaana waa qaxootiga, anaga qaxooti laan baan haysaa. Intay Xamar naga weyn tahay waa qaxootiga. Hargeysa waynu ka weynnahay. Bal waa ay daroonka Boosaaso kor ka duubo, Boosaaso daroonka Boosaaso kor ha laga duubo. Horyaa Hargeysa waanu ka weynnahay. Waxa halkaana dhigay oo nacebeeyey oo ummaddana dhigay waa shacabka ku nool. Bowaa jiraa, bowaa fiicanahay, bowaa ka dhergey, bowaa bakhayri. Maxaa iga gala aniga bowe? Bowe aniga haddaan maanta waxa weeye $100 soo helay, middaa gaari iska wata dhii dhii dhii, xitaa war xitaa dadkaasi ma labistaan, xitaa waxaana magaalada ka qabta garaadka bislaha loo kala kiciyo. Reer Boosaasaan la hadlayaa. Hadday qabiil noqoto, Daaro oo dhan baa degan. Anugu qabiil ma ka hadlayo, anuu qabiil ka hadli maayo. Soomaali oo dhan baa degan. Laakiin Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Jigjiga waa aragteen, waa aragteen Kismaayo, Garowe waa aragteen, Gaalkacyo waa aragteen. Waryaa xitaa garoon magaala Boosaaso male, garoon kubadda cagta xitaa waa la dhameyn laaya. Anigu waan la yaabay magaalada inta tirada leeg, dadka inta faraha bay ku nool yihiin, qaabkee marka waaya loo nool yahay? War Boosaaso sida iska dhaama. Qaab baa isu qoraya hadda aniga inaad tagtaa rabtaa lagu soo dhaweyn maayo. War anigu Boosaaso haddaan tagona, hooyada iyo aabbahay baa degan, soo dhaweyn cidna ugama baahni. Qaar maantaan doon lacag siinaya oranaya soo dhaweeya, anaa soo camiraya anu oo aan gaari xitaa gadanayn, oo waxa weeye halkaas 59 bakhaar leeyahay, oo aan xaysiiska aqoon, oo aan bakhaarka iyo xaysiiya aqoon, oo waxba aqoon, haas ka maray. Boowe wuxuu yaqaanaa keliya mataqaasi macawi sabar Hindiya, caloosha intaas leeg tahay buu iska xiranayaayo, haas isugu duuduubayaayo, wax kale ma yaqaan, haas isaga socdaayo. Markaasay reer Garow halkaa noo faanaya habeen walba, markaasay waxaa noo faanaya reer Hargeysa, markaasaa reer Jigjiga noo faanayaan, markaasay noo faanayaan. Halka nin ee Boosaaso ka soo kaca maalintii $500 ku xisaabtama. Barta waxaa laynala cuno airportkan tusaya dadka, airport bay leeyihin, airportkaas aan tusoo qalbada ana jabaysa.